Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay saaka ku waabariisteen cabsi ay dareemayaan, taasi oo laga cabsi qabo in dagaalo sokeeye ay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee Jubbaland waxa ay martigelinaysaa doorashada madaxtinimo ee Jubbaland oo ay ku hardamayaan siyaasiyiin aad u mayal adag oo isdiidan. Kismaayo habeenkii xalay ahaa waxaa ka jiray xirxirnaasho iyo weliba kala aragti duwanaansho ay qabaan dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa cabsi awgeed xalay u xiray goobaha ganacsiya ee ay ku leeyihiin bartamaha magaalada, waxaana xaafado badan oo ka mid ah magaalada Kismaayo laga dareemayay xalay bandow ay isi saareen shacabweynaha ku dhaqan xaafadahaasi. Si kastaba, cabsidan ka jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo ay magaalada Kismaayo ku sugan yihiin murashaxiin kala aragti duwan, kuwaasi oo ku tartamaya xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Maamulka haatan talada haya ee uu hogaamiye Axmed Madoobe ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay ku eedeynayaan inay faragelin qaawan ku hayso doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah shacabweynaha waxa ay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe uu afduub ku haysto dhammaan dhaqanka iyo duubabka siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada Jubbaland, uuna doonayo inuu kursiga mar labaad kusoo laabto.